لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. الزاني، ninka zaaniga ah, laa yankixu ma guursado, ilaa zaaniyatan, zaaniyad mooye la mid ah isaga, aw mushrikatan, gaal kaba liidata mooye. Wazaaniyatu, gabadha zaaniyadahana sidoo kale, laa yankixuhaa ma guursado, ilaa zaanin, mid zaaniho iyadoo kale a mooye, aw mushrikun, gaal ka liita mooye. Wa xurima dalika, arrinkaa waxaa laga xaaraantinimeeyey, cala almu'miniina, mu'miniinta laga xaaraantinimeeyey. Waxaan kusoo jiray tafsiirkii suuratu Nuur. Waxaan soo gaadhnay aayadda saddexaad. Habeenkii hore laba aayaad soo maaha, caawana aayadda saddexaad baan bilaabaynaa. Waxaynu nidhi suuraddani waxa ay ka hadlayso waa akhlaaqda, ama caam ha ahaato ama khaas ha ahaato. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaynu ku soo qaadanay ninka zaaniga ah ee zinaystay xadka laga oofinhayo waxa uu yahay, innagoo u kala qaadnay inuu guur soo maray, inuusan soo marin, xor inuu yahay iyo addoon inuu yahay. Inta kale waan soo dhammaynay. Masale yar baan rabaa in aan in yar idin iftiimiyo bes. Masaladaasi waxa weeye ninka muxsinka ah ee guur xalaala isaga oo soo maray zinaystay, waa maxay baynu idhi xukunkiisu? Dhagax baa isaga lagu dilayaa, soo ma ahayn? Waxaynu soo marnay aayaddan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi zaaniga iyo zaaniyadaba fajliduu kula waaxidatin minhuma mi'ata jalda. Ilaahay inuu cabiray subxaana wa tacaala zaanigu likownihi zaaniyan uu yahay in la garaacayo, ma kala qaadin ama ka dhagaxa lagu dili ha ahaado ama yuusan ahaanin. Ninkii dhagaxa lagu dilaya inuu nidhi qofku isagoo guur xalaala soo maray hadduu zinayso dhagax baa lagu dilayaa. Kaa isaga ah waxaa khilaaf ka jira, garaacid ma loogu daraya mise loogu dari maayo? Culimo fara badan waxay qabaan aayadda marka la fiiriyo waa loogu darayaa. Oo maxaa la samaynayaa? Marka hore geed intii lagu xidho baa gawda laga saarayaa, 100kii ulood baa lagu soo dhufanayaa. 100kii ulood markii lagu soo dhufto baa kadibna dhagax lagu dilayaa. Culimo fara badan baa saa qaba, adilada daahirkeedana saa ku tusinhaya. Laakiin waxaa jira kolka la fiiriyo adilada, adilada iyadu islehe wada socota isfasirta waa labo: mufasir iyo mufasar, mid la fasirayo iyo mid isaga wax fasiraya. Daliilka mufasarkee la fasiraya daliilka kale ee fasiraya wuxuu noqon karaa qowl, wuxuuna noqon karaa ficil.
Dhacdadan kolka la fiiriya dhagaxa lagu dilahayo dhowr mar bay dhacday waqtigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdooyinkii marka nabigu uu xadkan sameeyey ee uu fuliyey, isagoo intuu uleeyey oo markii hore garaacay haddana dhagaxii ugu bedelay lama hayo, bal waxaa la hayaa un dhagaxa hore in lagaga bilaabay, dhagaxa horey in lagaga bilaabay. Saa darteed hadalka ugu xooga badan waxa uu yahay ninkaa zaaniga ee muxsinka ah ul isaga loogu dari maayo, waa dhagax baa lagu dilayaa bes. Masaladaa intaasaan kaga laabanaynaa. Taa markaan ka soo baxno, waxaan halkan ka gudagelaynaa zaaniga, qofka zinaystay, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee. Asalba horta yuu ka zinaystaa, yuuse u suubadaa inuu guri la galo, yuuse la dhaqmi karaa? Aayaddan fasirkeeda waxaad ku ogaataa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Carabtuna sidoo kale waxay tidhaahdaa atuyuuru taqacu calaa ashkaaliha, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala qofka zaaniga ah, ninka zaaniga ee zinaystay, xaaraan inay kaga jiidan tahay inuusan guursanaynin gabadh zaaniyada mooye wax kale. Waa marxaladihiisa midda ugu sarraysa, ama tu kaba sii liidato oo gaal weliba aan ahlulkitaab la odhan, mushrikad la yidhi, oon ilaahba garanhaynin zina inay xalaalta inay xaaraantay baan kala aqoonba, kaba daranba xagga cifaxumada. Sidoo kale dhinacii kalena Ilahay wuxuu yihi ninka zaaniga ee gabadha zaaniyadda ah waa isku mid, waa tilka bitilka. Gabadha zaaniyadda hee zinaysatay ma guursato zaani iyadoo kaleeta a mooye, ama mid kaba sii liito oo mushrigoo zinadu waxay tahay ba aan garanhaynin, iska wuxuu raba iska sameeya, iska qasta, kaa unbu guursadaa. Aayaddu marka daahirkeedu wuxuu ku tusinayaa qofka zaanigee zinaystay wuxuu Alla daba dhigay wa xurima dalika cala almu'miniin, mu'miniinta arrinkaa laga mamnuucay, waa ka xaaraan. Bimacnaa zaanigu zaaniyadun buu guursan karaa, zaaniyaduna zaani bay guursan kartaa ama gaal. Mushkila marka waxay dhacday, zaani zaaniyad ha guursado, zaaniyaddana zaani kale ha loo guuriyo, dhib weynba male. Kaa horta waan ka hadlayna, horta kaa ha laga heshiiyo. Laakiin waxaa la yidhi mushrik bay guursanaysaa gabadhu, ama mushrik kaba sii liita. Gabadha muslimadda walow faasiqadba ha ahaatee ma guursan kara ninka mushriga ah, waa ka xaaraan. Liannahu gaalada midka la guursan kara waa ahlukitaabka keliya, raggaana guursan kara, laakiin qoladani waayo mushrik bu Alla cabiray subxana wa tacaala. Saa darteed aayaddan xaqan waxaa macnaheedu waa rakiika. Saa darteed maadaama aayaddan macnaheedu rakiika yahay, culimadu way ku heshiin waayeen aayaddan waxa laga wado. Lix qowl bay isugu khilaafeen. Inta la fahmi karo ee ugu dhibka yar uguna macquulsan ee rajaxan keliyaan ka sheegayna. Ko, Ilaahay sooma odhanin azani laa yankixu ilaa zaniyatan wazaniyatu laa yankixuhaa ilaa zanin. Nikaaxa maxaa laga wadaa luqa ahaan buu khilaafku ka dhashay. Nikaaxa ma waxaa laga wadaa wati oo galma af Soomaali, mise guur baa laga wadaa? Len wati, galmo iyo guur waa kala labo. Aayaddan tadeeta marka maqsadka iyo danta laga leeyahay horta kow waa xumayn la xumaynhayo zinada iyo amarkeeda iyo nooca ay tahay. Digniin cadow qofka muslimka a looga digaya zinadu in ay tahay xaaraan, xaaraan inay tahay. Culimadu dar carar ay ka cararayaan bushigaa imaan doonaba waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa laga wadaa laa yankixu laa yata'u, uma galmoodo ilaa zaaniyad mooye. Gabadha zaaniyadahana uma galmoodo zaani iyadoo kaleeta a mooye. Oo waxaa laga wadaa halkan waa maxay? Nikaaxa waa jimaac. Macnuhu markaa sax buu noqonaya. Sababtu waa maxay?
Hadduu nin ciyaal suuq intuu suuqa taga uu rabo inuu meelaha uu dhigto, muxuu ahaa, isbaaro dhigto, qofka dabinkaa ugu dhacaya waayo? Ma gabadh cafiifada mise waa gabadh zaaniyada? Mid zaaniyada unbuu muxuu ahaa dabinkiisa gelaya. Oo ninka zaaniga ah kolkuu zinada rabo, waxa uu ka zinaysanayo waa mid isaga oo kaleeto iyaduna zaaniyad ah. Marka maxaa laga wadaa nikaaxaas? Waa galmo weeye wax laga wadaayo, waa galmo, waa kow. Gabadhuna sidoo kaleeto ciyaal suuqadda ah hadday rabto inay zinaysato, dee qof cafiifi ka zinaysan maaye, mid iyadoo kaleeto aho oo ciyaal suuq ah unbay helaysaa haddii zinaysato. Oo bimacnaa waxaa weeye ciyaal suuqadda waxaa ay ka heli kartaa inuu u galmoodo mid zaani ah. Zaaniga ciyaal suuqiina wuxuu heli karaa un inuu u galmoodo mid sidiisoo kaleeto oo ciyaal suuqad ah. Nikaaxa oo wadi laga wadana Qur-aanka waa ku soo arooray, waana halka aayada ku soo arooray. Ilahay wuxuu leeyahay labada qofa isfuray, matalan ba nin ba xaaskiisii furay, wuu ku laabtay, wuu furay, wuu ku laabtay, wuu furay, saddexdu markay dhammaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xalaal uma aha xataa tankixa zawjan gayrahu, ilaa ay ka guursato nin kale oo kii furay aan ahayn. Macluum waxaa ah marka gabadha saddexda lagu furay, saddex israacday hadda kaba wadna ogow, gabadha saddexdeedii qaadatay ee baa-inada ah, ninkii saddexda ku furay hadduu rabo inuu dib gabadhii u guursado, laakiin nin kaleeto ay soo guursato, matalan ba ninkaa kaleeto wuu guursaday, ma taabanin gabadha, ma aragoo ma reereysanin, dib ma ugu laaban karaa kii kale? Ha ka yaabin. Xataa tankixa zawjan hayrahu waxaa laga wadaa xataa nin kale intay ka guursato. Nikaaxa waxa weeye xataa ninkaasi uu reer ka dhigto u galmoodo. Waxaana fasiraya gabadh asxaabiyad ah baa nin qiimo badan oo dahaba qabay oo fariid ah, dhinac walba oo ninku fariid ku yahay fariid ku ah. Gabadhii ninkuu gaabnaa way iska dhex aragtay. Marka waxay tii rasuulka, ninkan ha layga furo. Rasuulku wuxuu uhi, ninka maxaa ku nacaysaa? Waxay tihi, wallaahi akhlaaqdiisa iyo diintiisa midna, waxay tihi, anigu ma ninkan ma diidani, laakiin islaamnimadan kufri nacaya, qof ilaah ka baqaya bay ahayd. Bimacnaa isagoo zawjkaygii ah dee inaan caayo oo anoo aan macnaha aaminsan inuu nin xun oo fool xun yahay intaasaan diidanaya. Shalay marka soo ragga la socda ninka ugu gaaban buu ahaa. Marka intaasaan diidanahay qalbiga inuu kusoo dhaco liididaan xoogaa yar liidahayo. Marka intii la ii cadaabi lahaa iga fur ninkan. Beer baa gabadhan meher loo siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, okay, beertiisi ma siinaysaa? Haabay tiri, waan siinayaa. Riwaaya kale waxay bal hadduu rabo xitaa lacag kale nagu daraya. Nabigu u yimid, wuxuu gabadha iska sii daa. Waa la sii daayey. Gabadhii kumayna nasanin gurigii kale, asxaabi kalea guursaday. Ilaa rag wuu kala khatarsan yahay, ninka nin fariid uu ahaa. Ninkan kale gabadhii guursaday marka wuxuu noqday nin maasha Allah iska allow sahla buu noqday, allow sahal buu noqday. Dumarku cunto uun dee uma joogaan guriga, laakiin ninkii hore nin fariida buu ahaa. Gabadhii mar labaad ninkii way ku qanci weyday dambe, iyadoo socotay rasuulka utay, waxay rasuulka ilaahayow, ha layga furo ninkan. Maxaad rabtaa? Rasuulku wuu fahmay qadiyadda. Ninkayga horaan rabaa. Maxaad rabtaa ina ninkaa ku noqoto? Ha ah, xaaraan buu kaa yahay rasuulka sal alla alay wasalam, ilaa aad malabkiisa ka dhadhamiso oo malabkaa ka dhadhamiyo, xaaraan baa kaaga jiidan rasuulka sala allahu alay wasalam. Aday ku taallaa ama sug, hadduu xanuunsan yahay ha bogsado, ay ku taallaa, xaaraan bu laakin kaa yahay ninkii hore buu nabigu uri sal allahu alay wasalam. Ufiirsada aayaddan ilahay wuxu uhi xataa nin kale ay ka guursato. Xadiidkan nabiguna muxuu ku fasiray? Ilaa ninkan already wuu guursaday gabadha, laakiin gabadha weli ma reereysaninoo de waxay tiri ninku waaba kolkay tilmaamaysay rasuulku dee sii waday, waxay ku tidhi inamaa macahu mithlu hadbati thawb bay tidhi, marada faraqeed oo kale, macawista oo kale baa ninka kada tagi tiri agtiisa, wax kale ma haya bay tiri rasuulka ilaahay, iga fur ninka. Nabigu markaasuu ha ka yaabin ilaa ood ka dhadhamisa malabkiisa. Marada faraqeed oo kale weeye bay tiri ninka kadeeta jileec, macnaha waa fariid maaha ninku, wax ma hayo weeyaan. Saxaabigu saxaabi jaliilaba, nin cibaadada ka adag buu ahaa, laakin dee wax walba ilaah baa bixiya subxaana wa tacala, waa la kala taajirsan yahay meel walba. Ayib, Ha ka yaabin. U fiirso, xadiidkaasi wuxuu fasiray nikaaxa oo wati laga wado Qur'aanka wuu ku soo arooray, liannahu sunnada nabigu waxay caddaynaysaa Qur'aanka bay caddaynaysaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, si aad dadka u caddayso waxaa lagu soo dejiyey. Waa kow, kaasi waa mid. Macnaha labaad waxaa weeye ee ugu macquulsan, labada ma ka soo qaadanayna. Ninka zaanigahe zinaystay iyo gabadha zaaniyadahe zinaysatay, haddii ay damcaan mujtamaca in ay ku milmaan oo ama la guursado ama wax guursado, xaq waxaa ah in la takooro oo dadka laga saaro oo la eriyo. Oo talaba ninka zaanigahe la yaqaano kolkuu intuu ku yimaado yidhaha gabadhaadan rabaa, kir in la yidhahdo bax, waxaa lagu gurin maaye, saqajaan yahow. Gabadhana sidoo kaleeto in la yidhahda bax. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa ninka cafiifka ah ee muslimka ah awlow maaha inuu gabadh ciyaal suuqada guursado. Gabadha cafiifadda ah ee muslimadda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaysana ciyaal suuq xun in loo guuriyo isagana awlo ma aha. Suuratu Nisa waxaynu ku soo maray inta guurkoodu uu xaaraanta yahay. Waxaanu ihi sunnada nabiguna labay ku dartay: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum wa banaat lakh wa banaat lukt wa ummahaatukum alati ardaca. Kolkan soo maraynay sunnada nabiguna labay ku dartay baynu nidhi. Ijmaac ahaan waxay lagu daray gabadha zaaniyada ah. Zaaniyadana laa yajuusu taswiijuha xataa tatuuba. Gabadha zaaniyadda ah ilaa ay toobad keento ma banaana in la guursado. Ninka zaanigahana ilaa uu towbad keeno ma banaana in la guursado, inuu isna muxuu ahay loo guuriyo gabadh ma banaano. Liannahu, u fiirsada, nabigaa wuxu uhi sal alla alay wasalam gabadha markuu ka hadlayay tunkaxu lmaratu liarbac, afar baa loo guursadaa. Halka gabadhuu nabigu guursada wuxuu yihi fadfar bidaati diini tarbad yadaak. Ninka markii laga hadlay wuxuu yihi nabigu idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Ninku markuu idin yimaado addiinkiisa akhlaaqs raalli ku tihiin u guuriya. Gabadh zaaniyada waa maxay marka diinta ay leedahay? Waxba ma laha. Ninka haddaba zaaniga ah ma diin buu leeyahay mise akhlaaq buu leeyahay? Diinna male, akhlaaqna ma laho. Zinadu waa min aqbaxi lqabaa'ix bay ku jirtaa. Caqlan bay xataa zinadu ay xun tahay, caqlan bay xun tahay. Saa darteed ba xataa nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam faaxisho qolo kuma faafta dhexdooda ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa cudur aan dawadiisa la helin buu Ilahay ku sallidaa. Nabigeena saa yihi sala allahu alayhi wasalam. Dhowr qiso oo aayaddan teeta ka mid ah, nabiga sal alla alay wasalam waxaa jiray nin asxaabi ah inaan la guursan karin gabadha ciyaal suuqadda ah. Ninka asxaabiga waxaa jiray gabadh markuu gaalka ahaa saaxiib uu la ahaa oo reer Maka ahayd oo ciyaal suuqada, naag qurux badanna ah. Wuu soo muslimay. Markuu soo muslimay wuxuu ahaa muslimiinta mustadcafiinta ee Maka lagu guumaysto buu intuu Maka yimaada buu hoosta ka xadi jiray oo ka sisiibi jiray, uu dhoofin jiray, Madiinu geyn jiray. Maka isagoo yimid baa wuxuu la kulmay gabadhii ay jaahiligays yaqiineen. Waxaa tiri runiya ahlan wasahlan ma jirtay buuri, zinada Ilahay baa xaaraantinimeeyey, i guursee ku tiri. Marka Nabi Maxamed baan u sheegay buuri, rasuulku u sheegay, rasuulka ila gabadhaa ma guursada? Maya buuri nabigu sala allahu alay wasalam, ha guursanin. Wuxuu isku dayay xataa asxaabigaasi liajli maslaxada islaamka si uusan Maka uga gu'in oo meeshan raad ay ugu noqoto inuu gabadhaa guursado. Maya buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Waa u diiday rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa kow. Aayadda marka waxa laga wado waa labadaa macnoba ugu saxsan weeye. Waa lix qowl baa ku jira, laakiin labadaa macno ayaa ugu saxsan. Saa darteed aayadda tii hore oo aynu nidhi ninka zaaniga ah wax aan zaaniyadahayn oo uu ka zinaysan kara ma jiro, wax bushoo geli kara ma jiraa? Haa. Nas ka hor imaanaya miyaa jira? Maya. Caqlanka, laakiin caqlan wax ka hor imaanaya baa jira. Oo waa maxay?
Waxaa ihi ninka zaanigaha wuxuu ka zinaystaa un kolkuu zina doono, mid zaaniyada isoo kale un buu helaa. Waxaa la isweydiiyey, ila fuqahadu waa musiibe, ninkan zaaniga ah Soomaalidu giraanle u taqaanaa ninkaas. Giraanle waa taqaanaa soo maa? Giraanle annaga loo yaqaana luqaha ninkaas giraanle waa xoogaa waa yar zina, waa af carabi. Giraanle waa ninka ciyaal suuqahe ee qofku arkaba uun sida awrta dusha uga baxa. Waxay dhahdeen gabadh yar oo meel iska jiifta oo cafiifad ah oo waxba waru haynin, tuugganoo lalaya dusha hadduu uga baxo oo sidaa kaga zinayso, sooma zinaysanin baa la yidhi isagii. Aayadduna mushaarakay keenaysay oo azani wazaniyatu baa la yidhi. See macnaha la odhanayaa? Waxaa lagaga jawaabayaa iska hor imaan maayaanoo waxayna isaga hor imaanaynin qadiyadaasoo kale hadday dhacdo, ama gabadh muslimad ah oo cafiifadaba la xoogo, waaba la kufsadaa soo maa? Wax badan baa dhaca. Gabadhu horta iyadu zaaniyad ma aha, laakiin isaga unbaa zaani ah. Maxaa yeelay gabadhu waaba makruh, waaba qasban tahay. Qofka qasbanna waa maxay? Waa marfuucu lqalam. Xad sharci haddii laga oofiyo gabadha miyuu xad ku waajibayaa? Waa may, laakiin isaga waa ku waajibahaya, isaga waa ku waajibaya. Ayib, haddaba su'aal macnihii labaad waxaynu ihi gabadha zaaniyadda ah la guursan maayo ilahay toobad keento. Zaanigana waxba loo guurin maayo ilaa uu ka toobad keeno. Matal gabadhii zaaniyadda ahaan jirtay ee la yaqaanay ee qolka yari u furnaa ee ciyaal suuqiintoo dhani meeshaa jidhkeeda ka ganacsanaysay, hadday toobad keento oy tidhaahdo waan toobad keenay, ma la guursanayaa mise lama guursanayo? Waa la guursanayaa gabadha. Hadday toobad keento waa la guursanayaa. Ninka zaaniga ah ee giraanlaha ahaa ee la yaqiinay ee caanka dadkoo agtooda ka ahaa ee inkaarta qabay ee la yaqiinay, haddii uu towbad keeno waa loo guurinayaa. Waxaa dhici karta inaad la yaabtaan dembi horta ilahay laga galay yaa ugu weyn? Kufri. Shirkiga hadduu ninku ka towbad keeno ma loo guurinaya wax mise looma guurinayo? Ma loo guurinaya sooma? Waaba la kala boobaya hadda sooma? Gabdhaheenii muslimiinta ahaa ninka cad hadduuba yidhaahdo laa ilaha illa Allah baan kuu dhahayaa, nin cad bay keensatay, maasha Allah, waaba lala daba ordi sooma? Muxuu samayn jiray marka? Waa yahay ninkan cadi ila gaal bu ahaa sooma? Sidaa darteed ba waxa la sheegaya asalka u fiirsa wax jaahili ah baa jira ikhwaani, aad masaladaa u dhegeysta. Hadduu qofku soo muslima sharcan waa cafiif, wax alla wixii ka horreeyey loo qaban maayo. Nin Soomaaliya waxaa gabadh nin muxuu ahaayey Soomaaliya gabadhiisii baa nin cad keensatay. Ninkuna nin soo muslimay buu ahaa. Ninkii wuxuu ihi baa la yidhi taariikhdiisa hala ii soo baaro, muxuu samayn jiray? Ninkii wuxuu ihi baa la yidhi dhegeysta walaalayaal, waan soo muslimay, mar haddaan soo muslimay de bes wey muslim baan ahay, lakin de wixii ka horreeyey hawsha ayaan la i weydiinin buu yidhi. Waa runti, maxaa laga weydiinaya? Maxaad samayn jirtay iyo maxaad ahayd? Waa jaahilnimo weeye, arrin adag wey arrintaas. Ayib, saa darteed gabadha kii ka zinaysay ma loo guurin hayaa? Masaladana adag. Xataa sharcanka gabadha ka zinaystay waa loo guurin karaa sharcan, wax sharci ah oo diidaya ma jiro. Waxaa la isweydiiyey kan ka zinaystay gabadha haddii loo guurin oy uurba leedahay ka warrama, ma la sugaya intay dhalayso mise lama sugayo? Shaafici wuxuu qabaa wax la sugaya male. Maxaa dhacay? Biyaha meeshaa ku jira laa xurmata lahu buu qabaa. Masalada Shaafici ugu adag weeyaan, bal u fiirsada, qof aan qaldamin ma jiro. Shaafici wuxuu qabaa gabadha zinada qofka ku dhalay, ninka hadduu nin zinaysto oo gabadhi u dhalato, gabadhaasi markay qaan gaadhay gashaanti noqoto wuu guursan karaa, waa gabadhiisa adooga u dhalay. Saasuu qabaa Ibnu Shaafici. Sababtu waa maxay? Nin caqli badan ba wuxuu uhi waa orgi. Su-aal buuhi matalan ba haddaad adigu riyo leedahay, riyo haddaad adigu leedahay ood nin saaxiibkaa orgilahoo adhigiisi dhinaca kala joogo intuu ku yimaado riyahii uu orgigiisi kuu dulmaro, waxarta dhalatay yaa leh? Ma adaa le mise ninka orgiga lahaa baa leh? Ya ninka rida labaa leh. Orgigana laa xurmata lahu, Saasoo kale wey, saasuu aaminsan yahay. La yaab male hadduu qofku zinada fogeeyo, weligaa hala yaabin. Laakiin wuxuu ku qaldamay sheekhu, khayr Allaha siiye, waa aabbaheed isagaa dhalay, aabbaheed weeyaan, aabbaheed weeye, laakiin xurmadii islaamku uu siinhayey bas abuu isagu iska qaaday. Ciqaaban dhinac haddii la fiiriy marka waa aabbaheed, ciqaaban dhinac kale haddii la fiirina laa aba lahu, aabba uma noqon hayo. Leanna hadduu aabba u noqon lahaa, waxaa la kala garan waayi lahaa sharciya ku dhashay iyo yaan sharci ku dhalanin. Ayib, saa darteed culimada barhkood waxay yidhaahdeen loo guurin maayo ninka gabadha isagoo ka zinaystay, weligii loo guurin maayo bay dheheen. Maxaa dhacay? Waa laba nijaas bay yidhaahdeen. Raximkiibaa marka nijaasoobay bay dheheen. Sibir geela maxay Somalidu tirahda? Nijaasi kama dhaqan kama maydhantay bay yidhahdeen. Ta kale, gurigu asalba gurigu waxaa jira meel hadduu nabar ka gaadho weligii gurigaasi dib dambe ugama kabto. Odaygu islaamta hadday isdagaalaan oo ilkaha la iska daadiyo oo feedh la isula tago oo la isxirxidho oo balaaya baas ka dhaco, midi la isla dhaco, waa laga heshin karaa. Laakiin hadduu shaki gogasha a mar yimaado, mar hadduu yimaado shaki gogasha bas weeye, dib damba reerkaasi weligii oo damba ma dhismo. Waa arrin adag wey. Saa darteed xataa xoolaha yaqaana noocaas, Ibnu Khulduun ninkii la odhan jiray mu'arikha ahaa baa wuxuu soo qaatay cuntada la cunayo waxay ka qayb qaadataa buu ihi qofka dhismihiisa iyo fikirkiisa. Wuxuu yidhi qolada la yidhahda Carabi, akalat alcarabu laxma alibil buu yidhi, faktasabat alghilda waalghiira. Carabtu waxay cuneen buuhi hilibka geela, weligood cuni jireen, waxay ka dhaxleen buui hilibka geela. Geelu waa masayrlow, waana waxad adag, waa dhagax. Soo waxay tiraa qofkani waa dhagax, waa neef geel ah. Labay ka dhaxashay buui carabtu, adayga iyo masayr badnida. Ritiga matalan ba geela ku jira 500 oo geela hadduu haysto, hadduu maqlo mid kale oo meel ka guuxaya, laabudda waa inuu soo dilo kaas abadan. Laakiin kolla inay laba riti geel kuma wada jiraan weligood, waabinka xoolaha ko dhan ku heshin karaan. Faranjigu buuri sidoo kaleeto, akalu lkhinziira buuri, doofaarkay cuneen buuri, laxma alkhinziir, faktasabuu alghadaara wa cadamu alghiira. Waxay ka dhaxleen buuri doofaarka hilibkiisa intay cuneen faranjigu. Faranjig gaalada cadoo dhan ba la isku odhan jiray, ba waxay ka dhaxleen buuri qurunka iyo masayr la'aanta. Ninka muslimkaa faasiq kasta ha ahaado, laakiin walaashii kolla inaad agtiisa muxuu ahaayey aad xataa la istaagtay ma awoodi karo gaalku. Laakiin habartii dhashay xitaa dan kama laha, alle xudan oo keliya ma jirto. Waxaa dhacday qadiyadan anigu ogaa, waan arkay ninkaas, nin Soomaaliya yar kale oo waxaa wada shaqaynayay caddaan ah. Markaasa wuxuu ku yihi, hebelow, maanta waxaad geenaysaa buri magaalada Genti dhexdeeda. Maxaa dhacay? Hooyadii baa shaqa ka soo baxaysa buri. Waayahay buri, shaqadu waa wuu sugay, wuu sugay. War shaqadu adaga, wuxuu yihi, shaqada ay ka soo baxaysa waa maxay? Wuu sugaa ilan hooyadii waa dadka jidhkiisa ka ganacsada. Kan Soomaaligiina ma fahansano, way shaqi ku maqan tahay buri. Markii dambe wuxuu yidhi way shaqaynaysaa, shaqadaasi ku jirtaa. Kii Somaali intuu xanaaqay gaadhigii daaqada fari uri ka soo baxa, ayow gaadhiga iga baxa buri, nijaasiyow, hooyada waad leedahay buri oo jidhkaad ka ganacsanaysa shaqi ku maqan tahay, war iga bax buri gaadhiga wasaqiyo. Waa caddaan wey haa, kama suuroobi karto. Si kasta ha dhacdo, qof aan doofaar hilibkii cunin kama suuroobi karto, gaal xitaa ha ahaado. Wuxuu ihi Turkiga qolada la yidhaahda akaluu laxma alfaras buuri, faraska hilibkiisa cuneen, faktasabuu salaaba walquwa. Waxay ka kasbadeen buuri, Turkigu waxay ka dhargeen hilibka fardaha, waxay ka dhaxleen buuri marka xoog, quwo iyo adkaysi. Ilen 600 oo sana xukumeen adduunyadanteed, 2 5 sana wax xukumaba lalayahay. Africa ku timid, markaas meeshuu Africa geeyey. Wuxuu yihi ama alafaariqa faakaluu laxma alqirada, daanyeerka hilibkiisa cuneen buuri, faktasabuu alraqsa watarba buuri. Waxay ka dhaxleen buuri muxuu ahaayey ciyaarta iyo niikada iyo boodboodka iyo waxaasay ka dhaxleen buuri, durbaan garaaca hawshaasay ka dhaxleen buuri. Bal Afrikaan arag, meeshaad laba Afrikaan ku aragto buqbaqdan buu hayaa, dadka ka dhaxleen buuri. U fiirsada, Saa darteed waxaa jira ninka Ilaahay wuxuu ku jibleeyey oo ku abuuray masayr, khiira, iimaankeena ka mid tahay. Haddaba ciyaal suuq kasta ha ahaadee, gabadhan markuu isagoo xaaraan ay ka tahay horay usoo faraxumeeyey, weligii dhegta unbaa u taagan. Si kasta hadday u toobad keento, hortiya kaaga dambeeya. Mar hadduu meeshaa shaki ka yimaadana ma jir. Saa darteed waxay dheheen xaaraan bay ka tahay labada, weligood la isuma geen kara bay dheheen qolyaha barhkood. Laakiin wax daliil oho taasina leedahay ma jirto, waa ka xaaraan. Haddii gabadha muslimadda ay toobad keento oo zinadeedii ka toobad keento, waa loo guurinhayaa. Wax daliilaho sheegaya ma jiraa? Ha, waxay soo gelaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fankixu layaama minkum." Waxaad u guurisaan gabdhaha idinka idin kamida rag la-aanta ah. Hadday muslimto ay gabadhu ay muxuu ahaayey ay cafiifad noqoto, soo kuma jirto dumarkaa nin la-aanta ah, waa loo guurinhayaa. Sidaa waxaa qaba gabadha in la guursan karo maday toobad keento Cabdullaahi ibni Cumar, Salim, Jaabir ibnu Zayd, Cataa, Taawus, Imaamu Malik ibnu Anas, Abu Xaniifa, asxaabtiisii oo dhan, Shaafici. Shaafici de waaba kaan soo sheegno, isaga wuxuuba qaba orgi oo kale buba isaga ku matelay. Ayib, taas waa mid. Gabadhii muslima matalan ba ninkii muslimkaa iyo reerkii. Masaladan labaad, hadday gabadhu gogol dhaaf samayso ama ninkuu gogol dhaaf sameeyo, guurkoodii ma fasakhmayaa mise ma fasakhmayo? Ma fasakhmahayo, ma fasakhmayo, guurkoodu ma fasakhmayo. Bimacnaa Soomalidu waxay yidhahdaan hadday gabadhu gogol dhaaf samayso bes way furan tahayba. Ma furno. Waa gaalnimada waxa fasakha keena, ama labada qof mid kamidii inuu ceeb leeyahay, ka kale uusan u adkeysan karin ceebtaasina, waxay weliguu ka bogsan karo aysan ahayn, sida cininimada oo kaleeto, cininimada oo kaleeto. Ayib, Ilaahay wuxuu yihi: "Waxurima dalika cala almu'miniin." Arrinkaa isaga ah mu'miniinta waa laga xaaraantiriyay Ilahay yihi subxana wa tacaala. Aayadda haddaan maanta oo dhan wadno oo maanta oo dhan wadno ka bixi mayne, bal intaa inaga joojiya. Waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda wla taqbaluu lahum shahaadata abada waulaa'ika hum alfaasiquun ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina Allaha gafuur raxiim. Waladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati, kuwa la ilaaliyey, Ilahay ismi fucuul buu ka cabiray, huma lam ya'tuu ee zinada ku ganayaba meeshaa ku jira, huma lam ya'tuu aan la imaanaynin biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati, fajliduuhum garaaca 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta. Waa kow. Walaa taqbaluu ha u aqbalina lahum iyaga shahaadatan markhaati abadan, weligood weligiina markhaati ma gelayo. Laba sawma. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaana alfaasiquuna, daacada Ilahay kuwa ka baxay, waana faasiq Ilahay ka furtay. Ma weligood? Maya. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi dalika intaa dabadeed oo waaslaxuu wanaajiyey, fa ina Allaha Ilahay gafuur raxiimun, Ilahay waa mid dembiga dhaafo oo naxariis badan. Aayaddanna 26 mas'ale baa ku jirta. Wax yar aan ka sheegna marka. Aayaddan tadeetaay waxay kusoo degtay qadafka, waxa loo yaqaano qadaf. Sameynaan odha aayaddu waxay ka hadasho waa xukmu lqadaf, bal waa suuradda ugu dheer Qur-aanka xagga qadafka. Aayaddan siday noo imaan doonto suuraddan aakhirkeeda qaar fara badan baa kusoo degay Caaisha bint Abi Bakr Asidiiq radi Allahu canha markii la qadfay. Bacdu lmufasiriin ama akthar lmufasiriin waxay qabaan aayaddan Caaisha kusoo degtay. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, alla wuxuu ihi kuwa ku ganaya dadka muxsanaadka ah, dumarka muxsanaadka ah, jacman saalim, dumarka muxsanaadka la ilaaliya. Muxsinaat iyo muxsanaad waa kala laba. Muxsinaad waa kuwa is ilaaliyay, muxsanaadna waa kuwa la ilaaliyay. Bimacnaa gabadha muslimadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaysa ee zinada iyo foolxumada iyadu iska ilaalisay ee ka baqaysa, kuwa ku ganaya zinada lama odhanin kuwa ku sheegaya, kuwa ku ganaya sida leebka oo kale dhinaca kale uga dusinhaya. Leebka waa loo dhintaa. Qof la yidhi zani baa tahayna adduunka nololuma taallo, waa dhintay, waa ceeboobay. Kuwa ku ganaya ee aan afar markhaati la imaanin, afar markhaati aan la imaanin, Ilaahay wuxuu yihi 80 jeedal baa lagu dhufanhayaa. 80 jeedal waa saddex xukun oo isdaba socota. Waa kow, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, weligiina markhaati ma gelaya weligii. Waa laba sowma. Wa ulaa'ika hum lfaasiquun, daacada ilahay inuu ka baxay. Waa in la garaaco. Waa ninaan weligii markhaati gelin oo markhaati ka bax ah, waa faasiq daacada Ilaahay ka baxay. Saddexdaasoo Alla isu daba dhigay subxana wa tacaala. Saddexdaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu daba dhigay. Gabdhaha la cabiray, gabdhaha raggii ka waran waa isku mid. Maxaa dumarka keligood loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay dumarka oo lagu sheego zinada way ka xanuun kulushahay ragga oo lagu sheego, way ka xanuun kulushahay. Dayib, ka waran zinadu waa maxay marka uu qadfayo qofkan kadee tahay? Waxa uu qofku uu ku qadfayo gabadhan waa inuu yidhaahdo matalan waxaan arkay iyadoo zinaysanaysa, ama qof isagoo la sheekaysanayba ku yidhi waa zaniyo, ama iyadiibuuba ku yidhi zaaniyaa tahay. Iska Soomaalidu waa iska dhib yar yahay hadalkaa isaga ah. Ama wuxuu yihi waxaa tahay wecel baad uur leedahay, iyadoo uur leh buu ku yihi wecel baad uur leedahay. Ama wuxuu yihi ilmahanaad dhashay aniga kaygii ma aha. Saddexdaasay ku timaadaa, waa sariixeedu. Saddexdaa hadday afkaaga ka soo baxdo, saddexdaa hadday afkaaga ka soo baxdo, afar markhaati baad halkaas soo istaajinaysaa. Haddaad afartaa keeni weydo waa lagu garaacayaa, gawda laga saaraya, 80 jeedal baa lagu dhufanaya, 80 jeedal. Kaasi waa zinadii caddayd oo waxaa tidhi waa zaaniyad, toos baad ugu sheegtay. Kaftankii ka warran marka, isticaarada. Isticaarada matala maxaa ka mid a?
Sheekh, saddexda wada jira miya?
Afar markhaati.
Afarta ma sheegayo, waxaa sheegayaa sheegidda.
Xukunka aan gaadhno. Ila aladiina taabo istithnahaas ma saddexda u noqonaya mise mid buu noqon? Markaasaan gaadhaynaa. Saddexdoodaba midna ma galo, waa la garaaci. Kolkii la gargaraacidda ugu horeysa waa markhaati ka baxo, weligooda markhaati geli maayo. Laba soo maa faasiq wey ninkaas. Markastoo la arko waxa la faasiqi dadka cay jiray baa laleeyahay. Waa saddexda wax kuwada socdaan bacdama ay toobad keenan sidun wax kuu soo laaban baan ka hadli doonaa marka. Ayib, ka waran hadduu hadal dahaadhan uu yidhaahdo oo kula kaftamo, matalan ciyaal suuqad ama ciyaal suuq ama reer magaal ama alla Ilahay baa xaalkaaga og, hawlahaas baa tidhi, dantaad ka leedahana waa maxay? Waa zinaysa qofkan kadee tahay. Haddaad hadal noocaasi afkaaga ka soo baxo oo loo fahmaye isticaaro, waa lagu garaacaya gawda. Afar markhaati keen, maana sheegin maya, lagu garaacaya. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa ku soo aroortay alfaad kolkii la fiiriya ammaan ah daahirka, laakiin cay laga wado. Tan haddii lagu dho reer magaal baa tahay, waxaa dhici karta nin khatar oo wax bartay, professor oo khatar inaad tahay, laakiin maxaa hadda Soomaalida istilaax u taqaanaa reer magaal baa tahay? Mar haddii lagu dhaho waa ciyaal suuq baa tahay. Talan ba waxaa tidhi hebel saaxiib buu leeyahay. Saaxiibta maxaa loo yaqaanaa? Saaxiibkan iska caadiga ah, laakiin dhinac kale maxay noqon kartaa? Hawlo adag. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Shucayb buu ka warramay. Nabi Shucayb baa qoladiisa kolkuu diinta ugu yeedhay ee la fiiriyey baa waxaa la yidhi innaka la anta alxaliim arashiid bay ku dheheen. Waxaa tahay walle nin dulqaad badan oo aada u dulqaad badan oo caqli badan baa tahay, fariida baa tahay bay ku dheheen. Macana waa waxaa laga wada marka waa isku dardarmatay, doqon xun baa tahay weye macnuhu, doqon xun baa tahay weye. Aad bay Somaali u taqaana, maa sha Allah. War maxaad goordhow lahayd? Maya, waad fiican tahay, soco, waad fiican tahay, waad fiican tahay, waad fiican tahay. Maxaa laga wadaa? Nacas xun baa tahay.
Waa inay ilkuhu maqan yihin kolkii waad fiicanta lagu idhahdo. Macnaha waxay ka wadeen asafiihu daallu baa tahay, nin dhunsan oo waalan waxbaba kala garanaynin baa tahay wey. Ayib, Ilahi subxana wa tacala Abu Jahl wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: "Duq inaka anta alcaziizu alkariim." Dhadhami cadaabka, waxaa tahay mid wanaagsan baa tahay oo haalib ah. Wanaag baa u jooga marka Fircoon? Maya. Nabi Ciise hooyadii Maryam kolkay wiilka dhashay ee iyada wiil xambaarsanuu la soo gashay reerkoodii, gabadhana gabadhii masaajidka dhex fadhida ahayd, waxay dhahdeen: "Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat umuki baqiya," bay yidhahdeen. Haaruun walaashiyey, waxay yidhahdeen, aabbaha nin xun ma ahayn, hooyadaana ciyaal suuqad ma ahayn. Ma hadal fiican mase waa hadal xun? Maxaa laakiin laga wadaa? Talama nin ba waxaad ku tidhi cajaa'ib badanaa, reerahooda dhan wax tuugi kuma jirin. Macnuu waa maxay? Tuug baa tahay wey. Waa ciyaal suuq kuma jirin, ciyaal suuq weye wey macnaheedu. Doqon kuma jirin, wan reerin o dhan wax doqona malen, doqon baa tahay wey macnaheedu. Ayib, waxay ka wadeen markaa waxaa tahay zaniya, baqiya tahay bay ka wadeen. Saa darteed bu Ilahay wuxuu daba dhigay wa bikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiiman. Hadalkii ay yidhaahdeen Maryamo been abuurad weyn buu Rabbi subxaana wa tacaala uu daba dhigay. Saa darteed Cumar bn Khataab radia allahu canhu maalin maalmaha kamida nin baa agtiisa yimid, gobay buu aqriyey, gobay qurux badan. "Daci lmakaarima," buuhi, "laa tarxal libugyatiha waqcud fa inaka anta taacim alkaasi," buuhi. Nin buu caayayey, laakiin hadalka u dadbay. Soomaalida kolka isu gobaysa bay taqaana. Wuxuu yidhi: "Akhlaaqda iskaga tag," buuhi, "ha iska socoto," buuhi, "ha guurto, iska fadhiisay," buuhi. "Adu waxaa tahay nin cuntada bixiya oo dadka dharka siiya oo khataraa tahay." Macnuu muxuu ka wadaa? Bakayl xun oo gacanta laga gooye baa tahay. Mee adiga buu sharafi, bimacnaa meeshii adi laga helo sharaftu waxayba ka guurtay sanada ka hor. Wuu fahmay Cumar bin Khataab, soo qabtay, ui gawda ka saaray. Cumar bin Khataab uu garaacay, uu garaacay. Saa darteed ayaa waxaa qasab ah qofka markii uu qof ku qadfo, ama sariix ha ahaado ama hadal dadban ha ahaado, waa laga oofinaya. Laakiin qofka la qadfaya marka la fiiriyo iyo waxa lagu qadfahayo iyo kii la qadfayey, sagaal shardi bay leedahay. Ko, qaadifka marka la fiiriyo waa inuu qof caqliga qofka horta ku qadfay la garaacayo. Ilmo yar hadduu maanta iska kacaayo, miyaa la garaacaya? Maya. Caqli waa inuu leeyahay. Nin waalan baa maanta cay iska kaa cabirtay, ciyaal suuq baa tahay, kanaa tahay, tuug maanta dhan ku daba waday, waxbaa lagu samayn? Maya. Maxaa yeelay waa asalka takliifka. Labadaa shardi buu leeyahay horta qofka wax qadfaya. Labadaa shardi haddii laga wayo oo ama ilmo yar yahay muusan caqli lahayn, lama garaaci karo. Shayga maqduufkee la isku tuurahayo isna shardi buu leeyahay. Waa maxay? Waa inuu qofka ku sheego galmo. Waa inuu yidhahdo waxaanu ku sheegayo waa inay tahay galmo xaaraan ah, ama waa inuu ku sheego liwaad, waa waxaan qowmuluudnimada, ama waa inuu aabihii ka anfiyo, yidhahda hebelba kuma dhalin, hebelba kuma dhalin. U fiirsada masaladaasi, waa masale beerta lagu galay wey. Haddaad tidhaahda inay hebel matid, macnaheedu waxa weeya waa 80 jadal in lagu dhufto, garac baa tahay wey macnaheedu. Ayib, shan shardina waxaa loo xidhayaa ka la qadfayo, bimacnaa ka la qadfayo shan shardi oo waa maxay? Caqli waa inuu leeyahay, qaangaari waa inuu yahay, muslim waa inuu yahay, xorriyad waa inuu haysto, waa inuu qof cafiifa yahay oo aan waxaan shaqo ku lahayn. Ka war hadduu qof matalan ba waaba ciyaal suuq la yaqaano oo meelaha macsiyada suuqa la istaago, dadku dhan ba iska yaqaana, markaasa waxaa tiri ora kii zaaniga dhilayga xumaa meesha taagan baa tiri, law garaacaya marka? Maya. Leanna waa maxay? Waa macruuf, waa la og yahay. Qofka la qadfaya waa inuu yahay maxay? Qof cafiif ah. Saas darteed bu Ilahay aayaddan wuxuu cabiray muxsanaat. Waxaan gaadhi doonaa isaga oo laleeyahay haddana la daba dhigahayo muxsanaat alghaafilaat, waa kuwo weliba halmaansanba waxani wax alla wuxuu yahay oo dhan waaba halmaansan yihiinba. Ayib, isna waa mid Ilahay, laakin wuxuu yihi subxana wa tacaala, islaan usoo daadegayno, afar markhaati waa in la helo. Hadalka u fiirsado. Zinada waxa la yidhaahdo, nin walowba dhegayso, hadduu shaki kugu dhaco, haddaad mulux mulux aragto, Sharciyan juu ma odhan kartid wixii kaleed samaynaysa samay, afkaaga ka adkow. Afkaaga hadday ka soo baxdo laba un baa lagaa rabaa. Afkaaga ay ka soo baxday dambiilata ul baa lagu haysta, 80 jidal ba ku daba taalla. Waxaad kaga badbaadi kartaa un maxay? Afar markhaati inaad keento. Mas'ale sharciga islaamka mas'aladaa ka adagi ma jirto. Waxaa Ilaahay u shardiyey arbacata shuhadaa. Afartubana waa inay afar nin oo muslimiin ah oo weliba caqlile waa inay yihiin. Afar nin, xataa dumarku ma gal masaladan deeta. Afartaasi waa inay isku raacaan. Waxaan arkay isaga oo leebka iyo qaansada sidiisoo kaleeta isku ah, sidiisoo kale isku ah. Bimacnaa labadan qof oo kala zinaysanaya baan indhahanaga ku aragnay, indhahanagaan ku aragnay, indhahanagaan ku aragnay. Masalada indhahana ku aragnay waxaan soo gelin doonaa ninka indhahala. Waxaa masaladan aan ku jirin oo inoo imaan doonta. Mas'aladani zawjada ma aha oo keligeed ah, waa qof kastoo zina ku sheegto. Laakiin ninku hadduu xaaskiisa zina ku sheego, waa aayadda soo socota. Xataa indhoolkan ka hadlayna, matalan nin indhoola yidhi islaantii zinaysatay baan arkay, waaba indhoola, waa dam. Meel kale sinagela markaasna gacantan ku taabtay inuu yidhahdo markaas oo kaleeto waan gaari doonaayo. Afartaas waa inay isku raacaan. Waxaan aragnay iyagoo sida leebka iyo qaansada isku ah. Qadiyadda waxaad arkaysaa Nebi Moxamed sal ly slam waqtigiisii, taariikhda islaamka, xukunkan dad badan buu nabigu ku oofiyey. Hal qof oo markhaati intii lagu soo qabtay dhagax lagu dilay ma jiro. Hal qof oo zine lagu sheegay oo markhaati loo helay ma jiro. Sababtu waa maxay? Afar markhaati meesha ay ku arkahayaan de waa qof suuqa iska furtay, isagu waxba danka, waa neef xoola ah. Saa darteed Nebi Maxamed sal ly slam iyagu intay u yimaadaan, sida Maaciz oo kaleeto iyo sida gabadhii iyo waxay odhan jireen, matalan ba gabadh waxay tiri inta u timid, uurkan aan leehay waa xaaraan, xadkayga oofi, itahir ya rasuul, tahirni ya rasuul Allahi. Maacisna intuu yimid rasuulka Ilahi, waan zinaystay, waan zinaystay buuri. Iyagaa marka dadku iskeeni jiray, laakiin wax markhaati ah oo weligii lagu helay ma jiro. Saa darteed xukunkan zinada laba unbaa asalkaba lagu oofin karaa: iqraar inuu qofku qirto iyo afar markhaati in la helo. Iqraarku waa fududi, lakin afarta markhaati aad bay u adag tahay. Waxaa jaahilnimo ah, matalan ba qof baa yimid, wuxu uhi waan zinaystay ee xadkaa laiga oofiyo. Haddaba ileen qofkan zinaystay qof buu ka zinaystay, soo ma? Ma qasab baa kii uu ka zinaystay in la helo? Waxba kama jira masalada iyada. Gabadha nabiga u timid ee ti rasuulka ilah iga oofi, uur baan leehay wecel eh. Nabigu muxuu odhan waa ii keen, away ninkii kaa zinaystay horta kolka hore. Maaciz kolkuu nabiga u yimid, nabigu uhi away naagtaad ka zinaysatay? Ma jirto, waa waxba kama jiraan wey. Shardi ma aha in la helo kii kale, isaga u taallaa, ama hayse soo sheego ama yuusan soo sheegin. Matalan ba afar markhaati baa waxay arkeen isagoo leeb iyo qaansa isku ah. Wuu arkay, in la arkay wuu cararay. Gabadha meesha loogu yimid, xadki iyada waa lagu oofin karaa marka, isagana wuuba cararay. Waxaa la odhanaya gabadhan waa lala sugayaa, kii ilaa laga soo qabto meel lala sugayaa ma jirto. Markaa isaga laa asla hadihi lmasala ma jirto, iska hadal la iska yidhi weeyaan. Ayib, saa darteed masaladaasi hadday dhacdo waan gaari doonaaye, ama waa lagu garaacayaa ama afartii markhaati baad la imaanaysaa. Afarta markhaati ma shardi baa inay isku mar arkaan, mise xataa hadday iyagoo kala socdo arkaan? Matalan dariiqa isagoo mid ka zinaysanayabuu nin baa soo maray, haddana daqiiqada kadib mid kala soo maray, anna waan arkay, daqiiqada kadib ku kale, anna waan arkay, daqiiqada kadib anna waan arkay. Mase afartood iyagoo soconta isu yeedhaan, hebelo markhaati ma ka tahay, markhaati ma ka tahay? Waa isku mid labadooduba. Afartu hadday arkaan waa isku mid. Bacd alculamaa laakiin waxay qabaan bishardi waxa ah afartuba inay wada taagan yihiin baa shardi ah. Afartuba inay wada taagan yihiin baa shardi ah. Waa la fahmay markaa, soo maa? Miya la daalay? Aadi maynaan dhamaystirin. Marka inta dambe waxaan ku dari doonaa wiiga soo socda in shaa Allahu tacaala.